Siihayaha wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu sheegay in ay ku guuleysteen xiritaanka goobo kala hore fatahaado uu ka sameyn jiray webiga Shabeelle, kuwaasoo ku yaala gobolkan Shabeellaha Dhexe. Waxa uuna sidoo kale uu tilmaamay in bulshada ku nool deegaanada Hirshabelle laga doonayo inay u diyaargaroobaan ka hortagista meelaha kale ee laga baqdin qabo in webiga Shabeelle fatahaadaha uu ka sameyn karo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta shirkeenan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, kol haddii la joogo xilligii gugi, in beeraleyda guud ahaan Hirshabeelle aan ugu baaqno inay u diyaargaroobaan. Waxaa lagu jiraa fasalka gugi diyaargarowgiisii. Waxaan rabnaa inaan halkan aan kula wadaagno inta badan meelihii fatahaaduhu ay ka bixi jireen ee Hirshabeelle, lixda degmo, inta badan waxayaa laga qabtay oo waa la xiray fatahaadihii. Sidoo kale kanaaladii beeraha lagu tacbi lahaa, kuwii hore u jiray maaha, 35 kanaal kale oo dhammaan lixda degmo ee Hirshabeelle ka koobanna waa la dayactiray oo dib ayaa loo habeeyey. Dhowaanna waxaan bixin doonaa lixda degmo ee ku waraaba webiga abuur ayaa la gaarsiin doonaa. Sidaa daraaddeed beeraleyda Hirshabeelle waxaan ku boorinaynaa inay u diyaargaroobaan tacabkii xilliga gugi. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan leeyahay wax soo saarka in la horumariyo. Beeraleyda yararku kaalmadii la gaarsiin kara ayaa loogu talagalay ayaa la gaarsiiyey. Waxaan leeyahay marka tacbada tanaada wax soo saarka ha la horumariyo. Dhammaan aan isugu tagno sidii aan wax soo saarka beeraha u horumari lahayn, gacmahaan isku qabsan lahayn. Aadaan u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Deegaanada Hirshabelle ayaa waxaa kusoo noqnoqda fatahaado kaga yimaada webiga Shabeelle, iyo kaasoo galaafta dhul beereed aad u ballaaran oo ay ku yaaleen dalagyada qeybahooda kala duwan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.